Kaba digaysaba inaan markay arrimahan aragtay inay leedahay totally lamaba hadli karo. Guurtida laftigeedu de way ku saxsan tahay. Waa hay-adde guurtidu de waa hay-adda fulinta de waa way ka madax banaantay, soo ma ogid?
Absolutely, guurtidu iyadu maanta.
Haddii kale dadka ha la mideeyo oo horaha loo socdo, ayagana ha loo
Nimankii diyaaradda lagu dejiyeyna waa hadlayaane, maxaa qaldan?
Mid gala barbarka waaya. Aniga horta dhegeyso. Horta Ilaahay laba ninuu kala fadilay baan nahay. Aduu Arab yar aad tahay walaal, Arab yarow, anuu adag kuma aqaano, aniguna kuma aqoonin.
Saaga iska shiday wax maxaad kala hadlaysaa?
Adigana kuma aqaano.
Waa qarqariyo caawa habeen Caawa kale.
Eedhe qarqariyo. Qarqariyo, ninkan waa Habar Awal, Arab maaha.
Haddaan intaa ka soo laabto, anigu hadal badan inaan dhaha ma rabo inaad erikaadi hadal badan ma dhahaa.
Wareer Ninkan waa
Ninkan waa Habar
Haddaad u baahantihiin doorow, anu waa fadhiyaa.
Habar Awale.
Wiilkii reer Saaqindhi gududkii waa fadhiyaa inaad xataa qof kale ogaadeen idin la hadli maayo, laakiin kuwii lala kaftami jiray baad keenaysaa meesha.
War ninkan waa Habar Awalde.
Ku yaraysaa
Ninkan waa Habar Awal, ninku miyuu tubaakeeyey? Maxaa ka qaldan?
Abwan.
Ninkan Habar Awal weeye ninka wax iska dhahani.
Habar Awala. Dee habar awal xataa ma naqaanaan. Habar Awalna leedahay anagu. Bal weydiiye, waryaa tahay?
War nabadkaab waa annaga naqaani Habar Awalade.
Waryaa tahay? Habar Awal marka maxay tahay? Dee annaga ma habraan wasnaa marka waayahe. Habar weyn futadeeda noo keen aan wasneed.
Yeah.
Habar weyn futadeeda dhan marka aan wasneed si toos.
War qofkan hadalka ma dhigay.
Ma dhamaysata, abwan?
Ku noqon waaye. Ha, gacantaada muud isku saar. Muud baan galay. Raalliyaad moodaa, raalliyaad dhashay oo saddex waxa weeyaan dalqadood lagu qabaad moodaa. Muud baan galay. Muudka yaa ku yidhi gal? Awoodaadaa intaa ahayd nacallaa hooyadaa ku yaalle. Muud baan galay. Iminku isbaabiirayo, isgaraacayo, kol isu diraya. Waryaa dhegayso, waxaad leedahay nin waxa weye ogaadeena baanay. Haddaad ogaadeentay, anna nin Subeer Awala baanay. Haddii aad Daarood noqotona, nin Isaaqa baanay. Yaa ciyaarkii aad u bootayn jirtay ee meelahaad ka egegeyn jirtay meesha ma marayaan niyow. Ruug caddaa, ruug caddaa dhalay baa maraya. Maxay tahay taariikhdaad ii sheeganaysaa marka leedahay Daarood waxaan ahay ogaadeen? Ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo waxa weeye sarkhaan ahaa waxaan hayn badila hor imanaysaa? Ma waxa weeye Alla kuma darnaaday odaygii yaraa ee dhinnaa ee dhoodaan ee dhurdaha la kaftami jira dhoonyaalaha? Haddaan eegno dhoonyaale iyo anigan dhoodaana, bini aadankii aanu dhashaan yare ku dhaamaaye, geedihii dhirta iyo hawlkarnimo igaga dheere, wixii balanbalista waxa weeye la labaligdoon jiray baa waxaan hayn baad la imanaysaa. Ma taariikh baad leedahay? Nacallaa hooyadaadii agdheerta ahayd ee waxa weeye fooqyada iyo guryaha yaryar odhan jiray waa isdhaleen ku yaali baaju iyo baajuntu dhashay.
Abwan, bal soo aruuri, soo aruuri.
Waryaa.
Kuwa rabla lacagtaada maysan shaqayn sababta lacagtiisa nina baa lagu dejiyey.
Awowgaa tabtaa umuudka ugu warniyo nin buu ku dejiyey hal diyaarad, ma waxaan hayn buu diray ninku.
May, waa u sheegayaa badaa, may soo koobadna siida.
Hal diyaarad buu diray, nin baa lagu dejiyey, qofaa lagu dejiyaa dee. Waxa weeye dhagoolo dhagoolo dhalay baa tahay. Awowgaa tabtii umuudka ugu jiri jiray baad ugu jiraysaa niyow. Adeeg, anigoo laandheeraanay reer Isaaqa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa iga dhashay. Maadeedaan qalaya ku jira wilinjadaydaase khamriile wamarkaan ka siiya indhaa wahab ka doolaye mana waashana xariisna waa kala wareegnaa. Ina khamriilaata niyo aargolaysta yamuuto nacalaa hooyadaadi dhagaalayd ku yaale. Halkaa muud baad ku jiraysaa, ma soo bixi kartid. Haddaad soo baxdana waxa weye waqtigun baad jiidaysaaba taanseed aad.
Waayahay, siida siida. No, may abwaanki.
Horta
Balbaal baryo ila ilaali baas ila ilaali ila fariis.
Waa u jeedaa carruurtii inaan laayeer rabtaa. Inaad ma maqlaysaa? Cunugan sibuu u ordayaa, sawir buu raadinayaa. Yo fiiri sawirka horta. Haddaad raadinayso ani sawirin adiga gashay iga raadinayso, waan kaa gadayaa sawirkaad ila gelayso. Baastir iyo baastir ku dhalay. Adiga laftaada sawirkaad ila gelayso ee aad meel ila fadhiisanaysaan kaa iibinayaa. Si aan awga waxaa weeyaan ma garanaysaa aan baadda uga qaadi jiray. Fiiri inaad hadda halkan waxaa rabtaa annaga nagu baroor barato oo aad nagu ay barato oo halkan waxaa weeyaan halkan aad ilmaha waxaa weeyaan aan la aqoonin isagii qabiilkiisa baa rabaa annaga inuu sawir nala galo. Meeshan inaad sawir loogama baahna. Maxay baan ahay? Habar Awal baan ahay. Habar Awal maxay tahay? Habar Awal ti aan nagu sitira meen ahayn. Horea habar awashan laguu sheegayo, xaggee Habar Awal ku nooshahay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Bal habar awashaad nooga sheekeynaysa annaga rabta hadda inaad na barto, xaggee degaan?
Waa ayo? Maxay yihiin? Taariikhday leeyihiin? Yee la kaftami jiray? Yee la gogoosan jireen? Kuwaan xoolahoodii soo dareersanay ee aan waxa weeyaan harka cad intaanu soo dareersanay aan waxa weeyaan aan kasoo daba hadlay mayna adiga ahayn. Ina badan ayaa lahaa sawga maahan wixii lahaa adiga xoolahaagii soo maahan. Ani wiilkii ina badana kaa qaaday baan ahayn, wiil Maxmed Goola baan ahay. Wiil Maxmed Goolana meeshan sawir inaad la gasho aniga awogey baa kaa diiday. Midgaan iyo howri midgaan ku dhalay meeshan. Haddaba waxa weeyaan in adeer baroor iyo qalbi jab loogama baahna. Bal adaa mayg raadinaya, jiid maygan wax noo sheego, waxaad noo sheegataanu eegaynaa midgaan iyo midgaantu dhasha.
Waayahay, ma jiid ma.
Sheekh Kulle, ma maqlaysaa?
Waar sheekhu kulli may maqlaysaa?
Sheekh Kulle, ma maqlaysaa?
Arbay igu soo bedel, arbay igu soo bedel abwaanka.
Aye.
Adeer, ma maqlaysaa Sheekhul Kulliyow?
Ha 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 ha.
Waraa is qaawinayaa, bal si toosaa cunuga isugu qaawinayaa. Meega u sidaa inaad 30 daqiiqo
Waay, ma 30 maahan, conis wey meegan meeshan conis laan meesha.
Wax kooras la dhaha ma jiran horiyo meeshan daanu dadaw maxa waxaad ka shekeynaysaa kooras waxaad ka shekeynaysaa.
Hadda adigu muud gal, hadda isagana aan aragtidiisa weydiinay, muud gal. Meeshan anagu idinku dhagabarjoobi maynay abwan, muud gal. Nabadkaabow, sii daa.
Haa, war may maqlaysaa in adeer? Sow ma bilaa coinis maaha, soo kaama odhan waa fadhiyaa. Inaadan waqti un ii sheeg, anaaba jiidayey.
Waqtigee? Waqti waa laga tegey.
Wuxuu fadhiyey.
Libax weeye.
Intuu fadhiyana weydii waa intaaba.
Ma waqti ma jiro, xilli dambe weeye, xilliyadii carabku gabadhiisa yar ah kaga siiyey Ah, waa coins weeye wixii inta ka dambeeya.
Kule ma maqlaysaa?
Sheekh Kulow, sida arbaa bro soo.
Inaad ma waa coins weeye, coins weeye.
Mareexaan iyo dhulbahantaanu Lacag ku dhegeysanay, haddayna lacag haysan waxay naga
Sheekh Kulow, ma maqlaysaa? Carruurta inaad adeer soo anigu ma daadinin, mar kalena waan ridayaa idooroo dhan aniga soo galaan deji in adeer hooyada fursaha ka wasaana soo dirsadaa.
Dejinaya dee anu
Dhammaan deji in adeer, ciddii imanaysaa la arkee. War waxaan la sheekaysan ma in adeer hoos wadagey idooroo dhan.
Waayahay.
Hoskii walaale.
Nabadkaabna waa tuuray, bye bye.
Tuur kan kalena tuur, libaaxood wataa idooroo dhan hooskeeniyo hoos ka soo calacala, commentiga soo qora.
Diyaarad kalaa dirtay.
Dee diyaarad kale waxa idoor baan la diyaarad kale waxaad ka sheekeynaysaa Sheekh Kulow.
Ayagan baad ka qaadan rabnaa.
Kullow, ma maqlaysaa?
Tuur niyo.
Ah.
Niyow.
Kan ayagan baad ka qaadan rabnaayo waa
Nimanka wiilasha
Inaadeer maya.
Naga khasaaranin in adeer mid kale ma maqlaysaa Sheekh Kulliyow?
Nabadkaabo, maya, diyaarad soo dirso.
Ani ma maqlaysaa?
Ah, nabadkaabo waa sax, waa shay, waa caaqilka wadada la mariyey.
Iyo dhegeysanayo, laba diyaarood baa ii taal, laba diyaarood hadday soo dejiyaan baa ogaadeen la dejin.
Waa war cad weeye. Nabadkaab iyo ninka loo caaqilka. Nabadkaab iyo caaqilka.
Sheekh
Ma libaax inaad isu de libaax. Ha, nabadkaab iyo caaqilka, ninka laba diyaaradood bay nimankaasi dirsadeen, laba diyaaradood soo dirsan may dee. Nabadkaab, adiga caaqilkan diyaarad hore lagu dejiyay, adna diyaaradana kugu dejiyey.
Libaaxow, dee meega ma haysana, soo celisa.
Libaax kuma jiro tartanka isagu dee.
Soo qabad libaaxow, soo
Dee meeshan waxaad ka shekeynaysaa.
Laakiin haddii lasoo qaadi karo waayo dee raggaas.
Kan dhulbaanta hormuud gal adigu. Wax nin baa soo qoraya.
May, libaax kuma jirin ba ciyaartan kuleeyahay, ma fahantin.
Libaaxow, soo laabo.
Meesha laba nin iyo laba nin bay ahaayeen, libaax kuma jirin inaadeer, libaax isaga iska degay. Nabadkaab iyo caaqilka iyo abwaan qarqariye iyo rafle ahaayeen, laba iyo laba ahayd baasho.
Isaga degay miyaa? Mise lama tuurin? Okay, libaaxow, soo laabo.
Marka nabadkaabow, libaaxow, muud halka igu jir inaadeer, muud ii jir halka ku jir.
Halkaa muud iskaga jir libaax.
Muud igu jir.
Anigu ma degina, waa lay tuuray, laakiin uu meesha iska saaraa niman baa wada helaya adare.
Ha, ma nimankaas u taala dagaalka, muud ii gal. Aan kuma tuurina. Laba diyaaradood haddaa soo dirsataan, nabadkaab iyo caaqilka.
Kullu may maqlaysaa?
Ah, you wanna be go.
Ikaadi, nimanka ogaadeen lacag bay dirsadeen dee, nin walba isaaqa markuu soo qabsado.
War annaga mana maqlaysaa inaadeer bahal baryow?
Yuunan aflagaadeen.
Laba diyaarood baa noo taalla, idoor oo dhan baad dejinaysaa, maxaad annaga noogu kala qaadaysaa idoor?
Ma May raflo inaad
Idoor oo dhan.
caayi meesha.
Aniga shaksi ma dejinin dee, waa soy inaadeer ha galaan soy gaangi wey. Laba diyaaradood baan diray, idoor ha soo dirsan, soo idoor i ogaadeen maahayn, deji inaadeer, waanu dhiqaysanaynaa.
War hadda Maya.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Ninkan Qolkan meeg maba socdo hadda, ma garanaysa?
Ma waa dhiiqaysan karaan dee, laba diyaaradood baa u taala.
Inaadeer, ani ma maqlaysaa? Annagaa dhiiqaysana, annagaa Annagaa waqtiga le, deji haa.
Wey, waa iska baanan.
Ah, okay, sug, mid baan fahansiinaya marka.
Ma waa iska baanaynaa, waa iska baanaynaa.
Ninka nin baa
Soo dirsanaya, soo qaba dee.
Waayadan.
Waxa weeyaan ninkaa ubax soo dirsanaya soo qabanaya.
Ma hadaaqayna hawkamaanan siintaxee hana qaybi alamihi gaadin.
Arbow Arbow, labada diyaaradood soo diro gube.
Gabay hiruye geeraare.
Nimanka laba diyaaradood baa u taala.
Deji dee, libaaxood muud.
Libaaxow, adna inaadeer, libaaxow, adna hoos u deg, labada diyaaradood soo diro, soo
Kulow, anigu waaba degayaa qolkaaga waa ka degayaa, laakiin mid baa idii sheegaya.
Deji.
Hadda maya dee, hadda iyagu
Maya.
Hadal ma banaana dee Sheekhul Kulli.
diyaaradaha laba diyaaradood bay dirsadeen.
Maya dee, inaan adigu adaan kula hadlayaaye.
Adeer, deji.
Laba diyaaradood bay dirsadeen, saddex diyaaradood ha dirsana, marka hay dejiyaan dee.
May, laba diyaaradood
Shakhsi anagu ma dejinay.
ii
Soo qaba ninka soo xil isaar, soo qabanayo raggaa ogaadeen, soo qabanayo.
Xil waa ninkan hayo qarquriye.
Ah, niyow Israa'iil hor soo qabo. Hadalku waa intaa inaadeer.
Israa'iil hawdmey.
Israa'iil hawd malagi malag ku dhalada soo qabto wallahi.
War anigana booskayga haddaa qof ogaadeen aragtana soo fadhiya shaqal ku
Ma nimankaas wax fahansiinaya inaad ero laba diyaaradood baa nimanka u taalla.
Mudigala mudigala, war waa idin salaamaya qarqariye.
Caaqilka iyo ninka la dhaho nabadkaab, laba diyaaradood soo dirsada.
Horta ilma qabatadoodii oo dhan iyo nusqaala daradoodii oo dhan baa meesha isku soo bahaysata. Waa meeluu Cimraan soo fuulayo oo Ciise Muuse soo fuulayo, in adeer ma garad, iyo Muuse Care oo xaarka shimbiraha ka ganacsada. Nacallaa hooyadaadii luqunta iyo ganaca cuni jirtay ee midgaantayda xaarka shimbiraha iibin jirtay fitada kaga yaal, ina gumeed ina gumeed dhalay. War Ciise Muuse xaarkiiyo dabshida ha isku xaasidee, siday xoolo kala qaadayaan ha isku ximiyeen baa lahaa in adeer ma garad. Naclad baa hooyadaa dhashay, noogu dar labada diyaaradoodna ma garad.
Ma idinkaa laydin diraya inaad aniga laydin diri maayo.
Ma annagaa naloo haa ii kaadi inaadeer haa qof akhasunaasa oo waryaa bahdilan waa Ciise Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi xawayaanka Ilaahay abuuraan ka leexanin oo beekeeyaniya. Daanyeer baa fuula shimbaasiya, hooyadaadii girooluhu magaranaysa ka sinaysan jiray, nacalaaftada kaga yaal. Adna Ciise Muusaa tahay ee calafsa daanyeerka oo reer caddaawaa tahee cawda kula seexo isba caadhka waaleeyaha kugu camcamiya. Caadhku waa guska weeye, waa daanyeer baa gus u quudhaya. Hooyadaadii bahayinta iyo xawayaanaadka dabarka ay wasi jireen nacalaaftada kaga yaal. Adaa Isaaq intaad soo wata halkan soo fadhiisanaya miya? Abwaan wallacow, hooyadaadii fuqximaarka ahayd was ka deg meesha, baastar yahow, baastar ku dhalo, ka deg meesha niyo. Waxaan walacaya Cimraan baa ii soo haray. Cimraan dadba maaha inaadeer tigaadda, wallaahi dad ciidamiye maaha. Waa 3000 oo qof, 2800 waa dumar. Wax ciidamiye maaha inaadeer ma garad. War Cimraanka iyo sambuurkaan lahaa cuna tigaadiinna waxba yaan calaamayn, daraan ciidanba ahayn buu lahaa inaadeer ma garanaysa Aadan Carab Yuusuf. Waxaan ciidan gelin halkan intay soo fadhiistaan faraftada faraha gashanaya. Ordaya Xirsi Cismaan u yeedha, nacallaa hooyadiin ku yaala, iyo reer Buraale iyo nimankii reer Samatar u yeedha, hooyadiinnii ilmaqabatada ahayd ee meeshay dadka ka taabtaan dhitoolka layskaga meedhi jiray, nacallaa fitada kaga yaalay. Midgeyahow midguhu dhalay huuradu lagaska ku noqotay niya. Taata hooyadiinnii isha weyneyd wase bakteeriya bakteeriyadu dhashay. Waa Cimraan baa noo soo xoqonayaba inaad waanu jabnay wallaahi, sidii qarankaan nuu jabnay inaad. Ma Cimraan baa intuu meel soo fadhiista dad caayiye? Waan qaadan lahay baan ugu waaba liqi lahay inaadeer ma garan. Yaa kuudhi dadka dhex kaalay. Agaasimaha siigada iyo niikada xataa lama siiyo warya. Agaasimaha siigada iyo niikada xataa lama siiyo. Orad hooyadaadii huwanta ahayd ee magta sagaarada iyo geedka dhacay laga qaadi jiray qodkaana calaaftada kaga yeela dad waxaysas ka soo dhig oo reer Sheekh Saxaaq wax ka soo dhex noqo marka hore. Eyo eygu dhalay nusqaala darrada Ilaahay baa qole ka sheekeeyey suuratulburuud. Qolo magaraan say u dhan yihiin dab lagu guray buu ka sheekeeyey inaader. Asxaabul ukhduud baa la yidhahdaa nimanka. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud buu ku gabagabeeyey. Waa asxaabul ukhduud weye, isaaqii yaryaraa ee ishu aysan qabanaynin iyo wixii bakteeriyada ahaa oo dhan iyo xasharaadkii baa isku yimida inaadan. War hadday aniga niman Muuse Ismaaciila meel intay iisoo koraan oo magaranaysaa ree cawla oo niman ree gadiid hadday meel intay iisoo koraan waxay ga sheegayaan, maxaa noqon lahaa inaadan? Ciise Muuse, Ciise Muuse, hooyadaadii inta jeelka lagu hubsado naagteedana guska fitada laga gelinaya dhacalaaftada kaga yaal. Waryaa waa magaransay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wallaahi bilaahi tallaahi, isaguna kharaaba duntay bay calaacalaha tima kaga soo baxeen, naagtiisana nin kale haystay niyo. Ka taga meesha, nacallaa hooyadiin fitada kaga yaala, midga yahow midguhu dha. War inaadeer waxaanaad dhegaysanaysaan rafli iyo qarqariyo niman walwaalan batiin mise talaadada keliyaad qayashaan niyo.
Dee meel lama fuula.
Imankii alle idinka qaadi. Ogaadeenku in adeer nimankan magaranaysa ay ogaadeen waa niman walwaalan wey. Waa nimanka keliya talaadada qaylaadu soo fadhiistaan maalinkaana Ilaahay Ciise Muuse ku sallida. Bal Ciise Muuse.
Inuu bahalkii bay iga tuureen wallahi billahi.
Nacladii idinku dhacday, nacladii idinku dhacday.
War maxaa tiri? Allaa ku dhalay ruux ay badanaa talaadada hee.
Talaadada keliya qarqariyo iyo raf la fadhiistaan ma garatay?
Walaal, ninkan iyo reerka waa kala yaqaanaa, ma abti bay ku yihiin?
Laba diyaaradood soo dirsada Arba iyo laba diyaaradood baa nimanka u yaalla.
War waa iska sheekaysan kartaan daaroodu waa iska Waa iska sheekaysan kartaan daaroodu.
Ayaana laba diyaaradood ka soo dirsa.
Naga darna cawaa midgeeda ku yaalla.
Waa garac waa taas la moogta. Annaga xataa nugu soo kala jeedin. Yo talaadadan fadhiisanaa annagu ma garata.
Waan idin salaamaya abwaan, ma garan.
Salaamullahi, salaamullahi, noo sheekay.
War sheekhulkulli howlahaaga waad iska wadan kartaa wata anagu nimankaas unbaan sugaynaa un inay ma soo qabsan karaan ilaa ay soo diraan, ma garata? Waxaan meel lama fadhiisan karana.
Ma diyaarada diyaarada haddaan soo dir ma soo qabsanayaan waqtigooda. Wixiiba biyo cad baa ku shubteen.
Waxaan inaad dee dad quman oo lala sheekaysan maaha inaadeer. Teeda kale dee talaadaan qayal baan u fadhinaa inaadeer fiiri.
Nimanku dadka Laba diyaaradood bay iska diri kari lahayn, maxaa khaldan?
Inaadeer biyo la'aan baan bahalka ku cabaynaa Waaba siganayba RKB.
Maba qadayaan miya?
Horta xalay Burco waxaa weeye laba nin baa isku dishay, biyo isku dilay, ma garat?
Wariyo hadha labada nin istishay waaba laga darayahay. Waxaa dhacay mataqaanaa shalay maxaa dhacay?
Walaa shabalaasa labada diyaaradood ka soo dirtay dhalinyarada.
Waxaan arkayey wasiirkii waxa weeyaan wasiir hadlaya oo Somaliland oo ka sheekeynaya 412 qoomuluud ah oo la qabtay. Dhanka kale waxaan arkayey 412-ka qayb ka mid ah oo la wareystay, qoomuluudada qaybkeeda oo la wareystay baan arkayay, ma garata?
40 family baa qabtay.
Kuwii ilaa 3 bilood baanu.
Ilaah baan ku dhaartay, waan daaraya kaadiya meeshan mid la wareysanayaan daaraya. Xamse waxaa la dhahaa Xamse, waxa weeyaan welibana kuwan hadda meesha ka degay reerkoodu ahaa Xamse hebel hebel baa la dhahaa.
Somaa Ethiopian ninkii ugu horreeyay oo itaabtay Ethiopian waa.
Ninkii ugu horreeyay was Ethiopian baa ahaa buu yidhi, saddex nin oo Ethiopian ah wasta buu yidhi, ma garata?
Libaaxa meesha maraya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Landheere waa wale waa ka soo diray caaqilkii mee, nabadkaab mee, arbe mee.
Allah, hooyadiinii doqomaha ahayd warya, hooyadiinii doqomaha ahayd woo simidgiya.
Ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Arbo, arbo, qofka kaa xun.
Haa, ma la maqlaa in adeer?
Ha ha ha, sii daay, sii daay, sii daay, sii daay.
Rabbu wa kabca 1 milyan haddii laysla gaarayo, 1 milyan haddii laysla gaarayo waa la fadhiyaa. Naclaa hooyadiinii labada diyaaradood ee kharaabadaha ee burburay la yaaci jirtay, naclaa ku yaal. Waxa weeye waryaalkaasaan ka dhageystay, 2 saacadood bay doonayeen inay hadlaan. Wax allaale iyo waxay ka hadleen iyo waxay noo sheegeen midna la garan maayo. Nacallaa dhiladiidin dhashay ee khabaasada ahayd, ee iskabasiibtada ahayd, ee shaanishaanida ahayd, ee waxa weeye shuubada wada ahayd, nacallaa ku yaal. Wari waa Ciise Muuse, kani waa Ciise Muuse, nacallaa hooyadin ku yaal. Inta qolkeena laydinku soo dhaco oo laydinka qabsada, laydinka eryaya. Weliba kii halkaa ka hadlaya imikala wax baan shidayaa, waa kii ogaadeen, waa cagdheerte, cagdheertu dhashay. Waryaa, waa wixii khamriila ahaa ina Maxamed Cabdulle Xasan soo kama sheekeynin, dad dhintay soo kama sheekeynayn. Sayid dhashay khaniis la waso oo khabaasa oo waxa weeye alla kuma darnaade makhnuuda buu ahaa niyow adeeg oo khamriila ah. Waryaa, dhulbahantii imika halkan saarnaa waxa weeye la fadhiyey, nacalaa hooyadood ku kala garan maynee. Waxay ahaayeen wixii waxa weeye iyagana la jeedali jiray jeedal, dhangada dabada loo qaban jiray jeedalka, nacalaa hooyadiin ku yaal. Waryaa, waxa weeye ay noo sheegaan Ingiriis baanu la dagaalanay. Ingiriiska la dagaalanta haguu joogaa? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Haadka roor baad ahayd, haadka roor dhalay. Inkastaanu qaar daadinaan dari ka toriyeyna, waagii dilaacaba wixii naga dulguxay, degdegta iyo orodkii wixii daalna cagagooy, dangaraaradii nagu dhacday diinkana cunsiisa, loo durdura wixii nala ka dhacay dalawadii geela, adhidaad masaarkiya wixii nala ka sii daayay. Nacalaa hooyadaadii dhagaxa caabudi jirtay ee jid waaq iyo waaqwaaqa midhanahayd, nacalaa ku yaal. Waryaa, ka halkan saarnaa ee qarqariya ugu qoran tahay ee waxa weeye markaan halkaan saarnayna muudka ku jiray ee hadli kari la'aa ee khabaasadu dhashay, hooyadii naas keliyay lahayd. Halkaa diilintaa laabta maaragtay hal naas bay ku lahayd. Waxa weeye halkaas sujuudana hal il bay ku lahayd. Dib bay lahaan jirtay hooyadii sida walatigta, nacalaa hooyadii ku yaal, sida walatigtay dib lahayd. Waryaa, waxa weeye war waxaan xataa suugaanta waa laga daystaa.
Awan idhib, awan idhib waa Afkii taagan
Cay baa loogu dhameeyaa.
Awan.
Andaansadu
Wallaahi caybaa loogu dhameeyey bilaahi talaahi.
Waa cayna waxan.
War moderatorkiinana waa haysataan baashaala.
Abali kaali sheekh kullo hayga qasine. War wixii kii horta waxaan ugu horaysiinaya kii halkaa saaranaya saarnaa. Horta kani waa dhadig dhadig dhalay. Su'aal baa idii sheegaya. Meeg buu maalin dhawood qaatay. Meeg naag buu qaatay. Najiibow, cod aad aadu Ilaahay kuu idmaayo, habeen aad guskaagay tusisay baan kuu soo qarxinaya. Najiibow, waa ku soo qarxinaya. Nacalla hooyadaadii. Kan horta in lala kaftamo maaha. War ninka Isaaq ee kan la kaftamo, wallaahi bilaahi tullaahi godob buu qaadanaya. Waa dhadig dhadig dhalay oo afgarooca oo waxa weeye sida naagaha u gorgortamo wey. Waa ninka keliya ee meeg ku qaatay waxa weeye nin baa soo qarxinaya, sawirkaagaa keenaya, adiga waxaan wadaan keenaya, adiga sidaan yelaan keenaya, cod baan kaa keenaya. Waxaa ka sheekeeya wey kii yaraa ee bartana fadhiyaa ka sheekeynaya ee nasabiyadda hooyadii dafiray. Qofkan yar waa wiil Axmed Faarax. Anaa mid ii sheegaya, waa Axmed Faarax. Nasabiyadda hooyada aabihii dafiray ayuu hooyadii u tegey. Nacallaa hooyadaadii riyada qiyaamaha ku joogtay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waryaa, waxaan waa dawarsaday. Aabihii intuu dafiray ayuu hooyadii ku abtirsaday. Midgaanka midgaan ku dhalay. Agaadeen baan ahay. Ogaadeen muxuu ka yahay? Waa reer cambaar wey. Waa cagta hoosteeda waxa kaga yaalla wey. Waa cambaartii laysaga biin jiray. Waxaa weeye geedkan ii sheeg, geedkan muxuu geedkan xayaabka midhaha uu dhaliyaa iskaga biyaa cambaarta. Waa cambaartii cambaartu dhashay wey. Waxaan ka saaran yaa ku xigay qofkii bartan hadduu Ilaah kudmay afgarooca ee carabka weynaa ee raflayso. Waxaa weeye rafla waxa raf markan waxa loo yaqaanaa waxa rafka ee janjeera loo yaqaana. Isaga waa bini'aadam qaab ahaan buu janjeera. Adigu fiirsada, waa qof qalqalooca oo waxa weeye giraangir admod, waa girgirad gebigiisu. Naca Allah oo idinku yar maksuu kuley challenge baan gelaya. Waryaa, laba diyaaradood haddii la isku geeyo $10 ma gaadho. Midgaanyow midgaan ku dhahay, car soo celi waa kaas. Bal wax dambe ubax dambe soo celi waa kaas. Kalabiyow kalab ku dhahay. Waryaa, cagdheer baa idinka warmaya. Cagdheer qoomka keliya ee gaadhi soconaya intay u tageen shiri ka naxiya. Wah, hadda waa gaadhi soconaya ismiil ku jira. Waryaa, waa cawaan cawaan dhashay. Wallaahi bilaahi tullaahi caqli ilaa lagu ogin. Waxaa u raaca waa reerka keliya intay webi hoos galeen sokor baa shubaynaa, waa sokoraynaa ee waa malxinaynaa. Waxaa weeye hoostan kaga walaaqinaa. 21 nin baa ka dhintay. Nacallaa hooyadiini, waa cawaan cawaan dhashay wey. Waxaa u raaca waa reerka keliya hal neef ee baktiyey. Waryaa, hal neef oo baktiyey ku tukaday. Waxaan u sameynaa aas qaran oo waxaa weeye intay qiblada u jiheeyeen saddexdii Allahu akbar u sameeyey wey. Waa qoomka keliya la hayo wey. Waa cawaan cawaan dhashay. Waa Soomaali maha dadkani. Buuraha waxay ka imaadeen meesha uu ka bilaabo webiga Niil, meesha uu ka imaado Atlantic bay ka imaadeen. Nacallaa boodkuyaal. Waa dad indhawaaweyn, 15 suul bilayni. Midgaamaha midgaamuhu dhalay. Waryaa, waa doqomo doqomo dhalay. Halka buu dacay dhira soo dhigaya d saara jira kelaya saysiiba sayelaya. Nacalla aabbahaagi doqonkeedkuyo doqon yahow doqonku dhalay dacayda dheera wadhaasa.
Arrin nabadka may maqashay?
Haa, si fiican aadan muud bay igu yara jiraa, in yaraan ku yar laabto. Horta inaad dadka halkaa iminka lahaa diyaarad baanu dirayna, diyaarad laba diyaaradood oo qabcada oo waxa weeye isukeenkeena intay direenba waxa weeye ay dabada jeediyeen. Macallaa hooyadood ku yaal. Haddee iminka halkaa mid baa fadhiyey, halkaa uu caaqil ku fadhiyo nin mid baa fadhiyey, wuxuu lahaa waxbaan sheegayaan ka sheekaynaya. Isaga hadda adeerkii baanu ka sheekayn karin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyaabaan ka xidhanaya, anugu kaa ka dulkici maayaba, halkaasaan bustaa dhiganayaaba. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan horta oday khaniisa buu ahaa, oday inoo sheega buu ahaa inuu wadaad yahay, oday khamriilaana wuu ahaa. Waa wixii lahaa war qof khamri ka gabiya yaa ugu horreeyey oo aan ogaadeen iyo cagdheer ahayn. Wed Isaaqa laayabaa ku jira wilinjadayda, web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duula.
Qofka moderator ayo Abwaanaskar soo qabta.
Inaa adeerdaha iga dhexgeli, iidaa iidaa.
Abwaanaskar soo qaba, abwaan Abwaanaskar.
Abwaanaskar maxaa ugu qoran dee?
Wed Isaaqa laayaa ku jira wilinjadayda, web markaan ka siiyaa indhaha.
Waa ogahay, waa ogahay, Abwaanaskar maxaa ugu qoran?
Wixii waa dhex cararaysaa, bal soo qabada Abwaanaskar horta. U sheeg hal mar, u sheeg Abwaanaskar baa ugu qoran dee.
Abwaanaskar maxaa ugu qoran?
Haa.
Waa kan hadda soo jeedaya Abwaanaskar.
Kaasaan bustaa dul dhiganayaa.
War war haa 20K baa u taalla, waa 20K baa u taalla, waa sax, 20K.
Abwaan Askar dhakay, maxaa ugu qoran? Waa kan askari, askari, haa.
Askar soo qabso, qolka ka bax.
Inaad waa ninkaa wax soo qoray wey.
Abwaan Askar oo qolka ka baxo kusoo noqo, waa kuusoo diray feedka ma aragtidaadi.
Waay halka Haa, ka fogow waryaa. Waxa weeye waa kaa wed Isaaqa laayaa ku jira. Waa ninkii keli ahaa ee Soomaali sarkhaannimada iyo aarkolaystanimada ninka baray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan buu ahaa, khaniiska khaniisku dhalay. Wed Isaaqa laayaa ku jira wilinjadayda we markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duula mana waasha naxariisna waa kala wareegna. Waryaa, waxaasuu ahaa khamriilaha khamriiruu dhalay. Wuxuu yidhaahdaa waxaan galay oo Ingiriis baan la dagaalamay. Hooyadii nacallaa ku yaal, xaggaa Ingiriis kula dagaalanteen? Ingiriiskana wixii ka baydadayey waryaa idinkay ahaayeen. Baqihii Jigbaale miyaa ilowdeen? Waar biqihii Jigbaale Caamir miyaa ilowdeen? Oo biqihii Jigbaale miyaa ilowdeen? Waxaanoo dhan miyaa ilowdeen? Ma umul baatiin? Umul iyo ogaadeenba way wada ilaawaanuun baan maqli jiray. Waryaa, nimankii lahaa baatiin waa baydad. Waa ina Cabdulla Xasan waa isagaa dul fadhiyaaba, meel kale xataa uma kacayo. Waxa weeye ninkii kuwii lahaa tay waa baydad nimankii la dhigay buura dhinacoodee baqihii Jigbaalaa ka dhigay baali caanalehe Burco laaban buu tegi. Ninkaad beri u yeedhaaye eebow baqdood baa hadhay aan biidna tarahayna burde iyo waxaa ii arrimin buqulkii gaabnaa. Eebow baryahan oo dhan qalbigu waa i belbelayaay oo sidan badi idaad cunay wadnuu waa i bugleeye. Hadda wadnuu mid wada bugleeye, xaggee laynaga soo galay? Aga aga adeegiina la cadaab haddee dooro xaggee naga soo gesheen? Taa goosaba ka wada haysaa naclawiyada ku yaal. Waryaa, waxaa tiin dadka keliya ee waxa weye dhirta maydhahda ka diiran jiray se waxa weye cawradooda ugu asturaan, naclawiyada ku yaale. Dadka keliya sida xoolaha neefta isku garta baa tiin. Badowyey badowdu dhasha. Waa dadka intay magaalo soo galaan Burco ayaa arkeen fooq taaganoo markaasay dhahaan haddee doorow soo guriga weyni, haddee doorow adoogena la cadaabiyo guriga yar waa dhala, haddee guryuhuusoo waa isdhalaante daarta daarta weynta haddee doorow way dhashaa. Ya waa dadka aan waxa weeye saabuunti Omar aanu ku nidhi waa baruur, waa kurusgeel, nacallaa hooyadiin ku yaa, waa kurusgeel laba kartoon oo waxa weeyaan saabuuna oo Omaara baan ugu sheegnay baruur, markaasay cuneen. Ya war waxaan xataa gabay inaad laguma khasaariyo. Ina Cabdulla Xasan xaguu ku dhintay? Nacallaa hooyadiin ku yaale, noo sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaguu ku aasan yihi? Intaynu meydkiisi soo qaadnay ayaanu buurta Wagar la dhaha ku aasnay. Niyow, ma sheegi kartaan halkaa markuu cararo ku dhintay Dhoobey kabacdi meydkiisa xaguu yaallaa? Wuxuu ku aasan yahay Wagar buur la yidhaaha. Ma u iman kartaa? Waa maya. Waxa weeye oomaadayaal duulaya iyay cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsay adhaadhaqdeediiyo Caamir waa salleele e anaa haatan caymadiyo nin weliba caqliuu leeyahay. Carar maxaa dhaama? Halkaa markuu yidhi Cabdulla Xasan cararay ee waxa weeye kanaacadu ay ku dishay meesha Dhoobe la dhaho. Dhoobe meesha la dhaho, nin dhintay iyo nin dhoobay jiraa waxa isma dhaamaane. Nin dhurmaanya dheega u gashay baan dhimana noolayn, meydkiisa annagaa qaadna buurta Wagar la yidhaha buu ku aasay. Ma sheegi kartaa? Nacallaa hooyadiinii wada khabaasada ahayd ee naaska bidix wada goonaa ee jeel waxa weeye xabashiga lagu xerayn jiray, nacallaa ku yalle. Hadeeg war waxaan inaad halka kasii qaata gabayna kama joojiyeba ay dabada u qabtan iyo
Askar u dhib, askar u siida.
Askar oo intaadan qaadan warniyow, nimankaas 20,000 baa u taalla. Soysoyda idinkaa bilaabay ogaadeenow soy gaangiga 20,000 baa u taalla.
Habar xirina kama joogtaa nimanka koonfurka.
Ma maqlaysaa inaan meesha cidi kama joogta iskaga
Abaan askar ma joogtaa?
Askariyaan ma jooga malaca libaaxa wey.
Siida adiguba dee.
Maxaa de 1 milyan? War 1 milyan hadday dirayaan, 1 milyan baa loo fadhiyaa niyo dhaclaawido.
War askar u qaaday waa caadi.
Sidaas baan askar u siida.
Maye, may, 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 abwaan arbe adigaa mudan abti, sii daabti, sii daafti.
Maye, si fiican ma laga maqlaa abti?
Haa, waa lagu maqlay, sii daa.
Haa, war horta waxani waxa weeye waa yibre yibre dhalay. Waxaan arkayay mid halkana waryaa ragga haddii aanad taariikh iyo sooyaal aad leeday oo aad kusoo hor fadhiisataa jirin, ha hoos gelin dee shilin adeer. Markaad shilinkii gashayna raggii shilinkaba abuuray baanu annagu, raggii samaystaba dunidan aad arkayso shilinkaba inaan loo daba fadhiisan jiray baanu. Shalay tole kuwii timirta kaa iibinayaan ne ee intaad sanad iyo 2 bilood adoo sitaa aan markii dambe markaad soo iibsatay yidhi maxaad soo iibisay la yidhi, dabeedna waa timir. Uu yidhi timirtii horeba dablowa.
Shalay kuwii buuriga kaa kareeyey baanu niniyo. Run baa kuu sheegayaa, lacagtu inaad geedaha iyaga ka baxda iyo dhirtayada. Haddaad imika geedaha aanu joogno reer magaraysaa reer Sheekh Isxaaq joogaan ama magaraysaa Somaliland haddaad timaado, dhirta hoosteedaad ka helaysaa. Naclaadii iyo hooyadaadii yibirta hayd ku yaallay. Idinka maxaa laydinku imanaya haddaba markaad timaadaan? Wallaahi oo bilaahi ogaadeen markaad dhex tagto waxaad u tegaysaa doqon cag dheer oo macawis kala dheer xidhan oo kaba daca soo dhaadheer xidhan oo aga aga agadahay aga. Waryaa, 2000 iyo magaraysaa 23 baa inanka ere qays qays laydhaa ayaa kamarad mid ogaadeen loola tegey. Markaasuu war waxaanaad sidataa waa maxay? Kamaradu xataa ma gaadhinba. War wuxuu miyaanay moobilna ka daawan? Nacalaa hooyadiinii qaxaabadaha hayd ku yaallay midguhu dhali jireen. Waryaa, cagdheer cagdheer dhashay baatay. Waxaa weeyaa waryaa, marka Ilaahay Dir iyo Daarood inaga dhigay, Dir inuu laandheeriyey laba diyaaradood biriq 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 halkaa la soo tiro labadii diyaaradood, wiil laandheeroo shabalaase laydhaa baa kaa gubinayo. Waad soo fuuli kara leeday haddaad xiniya leeday oo anqolkaagi baanu kuugu nimiye inaad markii horena coins maad gasheen, markaad gashayna kamaad cararteen niyow. Run baa kuu sheegayaa, waxaan waa wixii aanu magaraysaa adeerkay Cismaan Roob daayo lahaa cag ballaadhan oo geel mar baan kaa cawaan jaray oo sakaarada dabta iyo caamiyaha hayda ciddi joogta yaacdiya marbaa cawsha galateene cilal iyo marbaa doombir iyo ciidu arahdeene dhul cagaar ku yaallo iyo marbaa ciidda qoroteene cadaad iyo kolbaa geed bilcina ceesh ka dayateene caraabaha jugleyd iyo marbaa caaciseen galawe sida caano geel garaska waa ugu cashayseen. Naclaa hooyadiin ku yaalle markaanu idin qabanno barkiina midguu sheegin jiray midgaan baanay 2025 baa intay wiilal yaroo arabo magaraysaa ay ku qabteen ayaad lahayd reer Faatax baan ahay, waxaan ahay Hawiye. Waryaa, abtirsiinta qaar baa dafiray oonu diirnaxaya miyaa Arab la daandaansadaa? Waa dab iyo naare ciidagale hadduu diriro waa lagu dayoobaaye. Habar Yoonis waa danab onkaday duul awood badan habar jecla hadday duusho waa diracyo laayaan awal waa dabaabadaha culus diracyo laayaane ayuub darisyadii uu dhigaa laga dab qaataa inin Isaaqba soo doontay baan dunida joogayne Daaroodhanuu jiraba sow dacar ma leebsininiyo. Sidaadii baad wallaahi odhan doontaa reer Faatax baanay Hawiyaan
Hal baan kugu daraya, hal baan kugu daraya. Waryaa, coinisku waa Subeer Awal aan ogaadaniyow. Halkaa coiniska annagaba caawa fadhiya weliya biliya Isaaq iyo Ogaadeen isu keenay.
Waxa
Midda kale waxaan u sheegayaa mamay arbow isuga buwan, waxaan u sheegayaa limit ma lahan, waa inta diyaaradda laga gubay ilaa berri duurkii haddii aan la gubin xataa la fadhiyay.
Haa, war waxaa
Inta afarta diyaaradood la gubayay.
Sida laba kelmo arbow sida.
Ogaadana afar diyaaradood baa u yaala nimankan
War waxaan kuu sheegayaa markaa waaba soo gabagabay, waa soo gabagabay liba xawdina waa ku dhibiya laandheer waa ku dhibiya. Waryo, waxaan kuu sheegayaa inaad awowgaa shalay toolo doqon buu ahaa, iminkana doqon baa tahay cagdheerniyow. Waxaa tay kuwa ugu liita walaahi oo bilaahi oo tallaahi dulligaa ku noolow. Adduun waa isdaba joogay baa gabay ku jirtay. Waryaa, doqonta Ogaadeen dulli unbay ku nooshay halka wiilasha magaraysa ay dirlaandheeraynayaan ee aanay isba aqoonin ee midhba meel waryaa saa uga laandheeraynayo. Adduunyadan waxaad joogta ma taqaanaa dabata dabata dhashay oo quulaha dubta oo sakarada dabtaa tiniyo gaajo daraaddeedniyo 2025
Waa xikmaa waa ka dhacsada soo qabo awdalay noore turo xikmaa waa ka dhacsada soo qabo.
Ah, war maya, anaa laba kelmood baan dhahay waa Ah,
Digay aniga digay soo Anaa u digay, anaa u digay soo qabo.
Ninka Awdal soo celiyo.
Maya, qof baa degay bay iska jooganayo, qof baa joogay degay bay iska joogay.
Ninka madaxweynaha Awdal soo celiyo.
Arbow muudgal. Ah, ba ninkaa soo celi. Ee horta baan idiin sheegayaa la iskaga sheekaysanayay niman baa meeg ku qaatay Ogaadeen caqli xumo waxay ka qabaan intay soo yaaceen bay soo dhex fariisteen hadhna waa la yaacaya. Nacallaa sharmuutadii hooyadiin dhashay ku yaalay qaxaabadaha ahaydeenba. Reerka keliya ee aan Soomaali xor ahayn isu Ogaadeen maahan iyow. Reer aan ogaadeenahayn oo xore baa jira. Soomaalida kale xitaa waa xor, xitaa Daaroodka kale waa xor. Ogaadeen 2025 baa Kenya iyo Etoobiya lagu gumaystaa. Nacallaa sharmuutadii hooyadiin dhashay ku yaale intaa dadka soo doonataan cagdheeray. Waryaa jirtay gow Ismaaciil Bare sheegayo lahaa laba dibi midkii baqanaya way istilaciyee danta iyo danaahyada horaa laga gataa. Kii tabay intuu dabada marmariyo didab ayuu dadab u yaacay weligii dagaal kuma xorayn. Dalag Ogaadeena dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataa. Marka la iska fadhiya la iska sheekaysanayo Ogaadeen dadka dheeraan iyo nijaasnimay la soo doonanayaan. Naclaa hooyadii nii duufka cunugta ku yaale. Marka la qabtana saasay u yaacayaan fakatax weeye. 70 jir midhan oo marfuuculqalama oo bambar u xidhanta weeye Ogaadeeneyow. Biladii hooyadiin dhashay ku yaale. Waryaa Amxaar niyow nasab haddii aad lihiin Soomaali baa noqon lahaydeniyow.
Amxaar baa saa u jaqaysaan oo afka u jaqaysaan oo dhalfasligaysan afka idinka gelinaya. Nacallaa dhiladii hooyadin dhashay ku yaale. Ma idinkaa Soomaali sheegan karaa? Waryaa, reerka keliya Soomaali xor ahayni soo ogaadeen ma aha. Oran baa dhalfasli idin saasaa ula daba taaganiyow. Kenyana Gambeelaa madaxa kaga taagan iyagoo hooyadoodba garaacaya niyow. Maxaa Soomaali kusoo kordhiseen? Soomaali horgalnimo iyo waxaa kusoo kordhiseen jeel ogaadeen reer keliya isu samaysteen naasaa iska jarayso idinka maaha. Waryaa, Doollo meesha la dhaho reerka inta guri lagu xareeyey kulli rag iyo dumar iyagoo qaawan magaalo dhan baa fiideo laga duubay. Waa ogaadeen cawaanimo halkay ka gaadheen. Waa lagu jiraa. Xaggay joogaan ogaadeen? Maxaa dadka kula kaftamaysaan? Maxaa dadka la hor fadhidaan? Nacallaa hooyadiinni duufka cunaysa, maxaarka u nikinaysa ku yaala daafucunaysa. Xaggee baa joogtaan? Yaa aniyow tada gacanta saaraniyow halkaa soo fuulaysaan iyadoo la iska sheekaysanaya, shoolad kulaalaysaan, marka la idin qabtana futadaa jeedinaysaan. Waryaa, dabadaa sidaa u wada taagaysaan niyow. Muxuu yidhi tuubnigii Talyaani iyadoo tuubis dalmadoona wax kala taloyn ducada soo tugna ratigii tallaabada jeclaa toore qabadsiina halkuu tayse geelu u fadhiyey taarka ma u dirani Cabdillaha tawaawacay. Miyaanaan taaban madaxooda kuwii boqorka taashka u lahaa taabka soo gelinay? Miyaanaan dul tegin maalin guur duhurka oo taama? Miyaanaan 90 iyo 90 tirinin maalkooda? Miyaanaan taxaabay fardaa toban laha u qaadan tolomagiya reer dalal? Miyaanaan teeye ka xabaarin toogaha? Miyaanaan ka jabin tooka baxa wadne haddii maadal ku taami jiray toobad loo noqday? Waryaa, maalin guur oo midga ah oo sekada la siiyo duhur cad baan geelooda dhacayniyow. Mee maalin guur geeliisi hooyadin ku yaale? Meel ku sheega maalin guurka dameeraha rartaa ee duufka cunaya dawarsanaya geeloodii meel ku sheega niyow. Ladii hooyadiin dhashay ku yaale. Brobagando iyo been iyo oohin iyo khambaasadnimo iyo khaniisnimo iyo duufkiinaa cunaysaan baa dhiladii hooyadiin dhashay ku yaale aa meesha la soo fadhiisanaysaa niyow. Kaalay dadka wax isdhaha kuley, dadka kaalay wax iska dhaha niyow. Waryaa, kaalay wax iska dhaha. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Awowgiin baa weligiin goondhab baa ahaydeen niyow, waa laydin gubaabinaya niyow. Weligiin waa goondhabya ahaydeen. Muxuu lahaa ninkii Dhulbaantay idinka gubaabinaya dadka ilaa wax iska celiya? Hooyaale hooyaale intaa meelaha la fadhideen waayo dheer haabka kumahay hori weliba goortuu tisaanta iyo hadalkii ha yeeshee xalun baa hurdada haatifiin iyo qaar baa haleeye. Haddaan miinka ka higaajo heelkan ka masoonaya baa loo hanwen yahay. Hebadnimadu waa waxa rag yara ku hungureeyeene. Haddii ahliya wadatiin hanada hoo dhigin nina mahadliyeen xoolaha gacan ku haysaane. Habaar weeye habar yoonisood hiil u dayataa haddaad solli hollin weyda dagaal hinaad weyday holganto nafta geeridii kala hawoodeen wasalama huraan mawdina iska hor timaadaanee hayiniyaanoo layga dhacay hala aan maalaya inta halabka ruurkeed nin kala dhamo ma hoydeene. Idinkuna hablaa ugu dirteen hayin hayin iyo hayin oomiyo idin sawiye inaa hoos wada hoobataan habaatiye horweyn abuur qaleelaastay ee hanaq ay wada tareen hebeladii lay hawa inaanay ka hayn awduxu alaakayso diftacali aadankii ficlisay oo hartiga eersateen helay khabaartii ku yaale horena waa idiin sheegay oo hartiga eersateen helay khabaartii ha yeeshee nin heshiisi laga qaaday oo lagu hormaalay horin ka yar haysto weliba hoomaayin wuxuu yidhi oo weliba loo sii hanjabay lana hadeekayo hawaardhaba intoo lagu dhuftay hayla laga jeexaada maanso uma eekee taadu waa habawe heeryada adoon rogin qabaan heanta lagu saaray hadalba kuma yaalla. Maxaad gabay ka hogaan? Heeryadii baa idin saaran. Naclaa hooyadin ku yaale. Heeryadii awowgaa la saaray aan saaray waxa weeyaan ka saaraniyow saasaa u yaacaysaan duufkiinaa cunaysaan qol baa soo furanaysaan. Qolku dhex ma aha annagu waxa weeyaan naclaa hooyadin ku yaale. Idinkaa daandaansaday. Kaalaya istifaaca niyow, kaalaya istifaaco rag noqda. Maxaa u wada dhuumanaysaan bareftka u gelaysaan? Har waxaani dad maaha niyow, raggaa kale u sii daa.
Waayahay, ogaadeen Afar diyaaradood baa nimankan u taalla 20K.
Iya. Wax yar, wax yar baan doonaya inaan ka gubo inaad wax yar umid.
Soy soy wey meesha. Soy gang wey.
Wax yar umid kaga diga meesha baan doonaya inaan ka gubo. Laba kelmadood baan doonaya inaan ka gubo.
Walaalo shaashadda i qarqaraaca hooya.
Waxaan arkayay kii cag dheer wani horta ninka Shabalaasa Isaaqa joogow ninkaa gacanta saaray inaan falowgareeya.
Shaashadda i qarqaraaca.
Intaa markan ka imaado waxaan u imanayaa kii cagdheer ee magaranaysa halkaa ka degay ee marfuucu qaranku dhalay ahaa. Waxaan arkayay isagoo ka hadlaya waxa weeyaan indha badane waar indha badane nacalaa hooyadaa ku yaale. Geel baa ka horreeyay adiga lagaa dhacay, geelna wuu ka dambeeyey adiga lagaa dhacay. 500 oo kaloo geel baa jira. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Adiga adeerka ayaa markhaatiga furaya. Ma alkumay jigraha aadan iyo ula yar maadhinku ma alkumay nin aar doonaya uurnugeyl male. Adeerka muxuu ka aarsanayey? Ii sheeg.
Na Allah hooyadaas dhagaalaad ku yaale. Bal adeerkaa baa tiri waa nin Ogaadeena ma alkumay jigraha aadan iyo maadhiinku ma alkumay nin aar doonaya unugeel mele. Ma qof wax kaa qaadin baa laga aarsadaa mise qof wax kaa qaaday? Caqligu ha shaqeeyo, qof wax kaa qaaday baa laga aarsadaa. Waayahay, qofkaad adigu doonaysa inaad ku adyadootana kibir baa la dhahaa. Adiga kii lagaa qaaday iimaad sheegin. Waaye ma alkumay jigre aadan iyo ula yar maadhiinku ma alkumay nin aar doonaya urnugeel mele. Taa ka kaalay, waa geel adiga hore ee lagaa qaaday markaad cagdheer tahay. Soo gudub kii dambe ee lagaa qaaday. Waryaa, dhalma badanaa lagaa qaaday oo afla nacay baa lagaa qaaday oo 500,000 oo geeloo kalaa lagaa qaaday, inta Subeer Awal kaa qaaday iyo inta Garxajis kaa qaaday iyo inta Habar Jala kaa qaaday iyo inta Arab kaa qaaday, inta Reer Isxaaq kaa qaaday, ciiddaasay ka badan tahay. Waayahay, waxaan tusayaa waxa weeye geelii ugu dambeeyey ee lagu lahaa jiridii abuurnayd waxaan jiida ka hayaaba. Bal meeshan eeg, jiridii abuurnayd waxaan jiida ka hayaaba, jimcahay aroortaba waxaan jamer ilaashaaba, jiisaha xagaagii waxaan juuc u mudanaaba, sidii jooflihii aar waxaan ugu jibaadnaaba, jirka weyne goortuu da'ay ee juuca lagu guuray, jig ma riday oo ma riday oo ma riday, sidii dowladadu waa u jeel qabay. Nacalaa hooyadiinnii kala cagta dheerayd ee waxa weeye kabaa ka baydadi jirtay ku yaal. Waryaa, waxaan arkayey idinkoo gelaya reera, waxa weeye Isaaq oo dhan, idinkoo waxa weeye xaggaa gelaya oo xaggaa gelaya oo xaggaa gelaya. Mid walba waa karaa inay kaa gubo oo waxa weeye reerahaaga aan ka wada xidho, Dhulbahantahaaga walaa hebelkaagaa kale walaa Majeerteenkaaga, waxaba inaan ka xidho waa samayn karaa. Anigu weji kaabanihiide kuma jecli. Nacallaa hooyadaadii cagta dheereed ku yaalle. Inta dadka doonato kaynis baan fadhiyaa, soy soy baan fadhiyaa ayaa dhowra la ordayaa. Waryaa, in adeerka ayaad wax u qaban lahayd oon hortaada ku gowracayna niyow oo aanu dhulkiisi ku haysaan ka qaadnay. Hadeeg adigu doqonkii Ogaadeen baa ti, doqonkii Ogaadeen hadoolo laga qaad loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa ciid. Niman baa dalkoodii iyo xukuma labadii daarood Daratoole iyo Faafan oo wada duraaba iyo deegaanta geedii ku yaal daaqi ma hayaan, dayrinkama madheershaan afkii darcadka lahaa. Nacallaa hooyadii ku yaalle. Waayahay, walaalkayaan adigana kugu hor gowracayo ayaad wax u qaban lahayd. Deelka gabayga anigoo yar baan daadahayn jireeye, diyaaru ma ahayn hoobiyuu inuu ku diirtaaye, dubaar baad ka soo jiidatay, tuxii ha kaa raacdo. Hadday qolo dagaal qaado oy diriirta xoogayso ay qolo difaacina galaan, duudda dhinacooda diradluhu ku wuxaadhan ee dulinka loo loogi iyo darajo kii gaadhi baan cidi dareemayna. Daantaa hartiga maalintaan wada duqaynaya ee aan duq iyo waayeel dhammaan dabcadda u qaaday ee aan deldelay, duhur cad waa wada dul joogteene ka daayana. Danbay noqon lahayd ina u doodaana wixii may dureemada ka badan dulinka loo loogay dacawadii ku naxdaa salaan diiran loo diray dalleenbaday oo anaa dacarku leefsiina. Haddaan darayadaydii ku sudho daraja kaa dheere dib u laabo, waxaan kaa hayaa dab iyo baaruude. Afartaasi waa iga digniin, kuma duur xuline. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale, diga hulucday guudkana ka dadan damise qiiqiina degdeg looma galo oo dabbaa kaaga soo bixiya ceelkaan daboolnayn. Haddaan laga digtoonaanin dilaa weeye oo waxa ku dhaca wuu dejinaya. Sakaaraduna dabin may gasheen dawga loo dhigay, ha yeeshee khadkaa loo degay iyo laacanaa dilay ee adigana hunguri baa ku tagay. 10 diraacoodee kama daashi duhur iyo dharaar dux iyo raynrayn alayle rag waa loo digaa kulama doonayn. Nacallaa hooyadiinii iyo dhirta jirtay bawete maxaa la xidhaade aga buuri baanu kaa kiraynay buuri. Nacallaa weerdkaa ku yalle. Waryaa, inan yar oo waxa weeye alla kuma darnaadee Subeer Awala oo Sacad Muuse ah ayaa intuu Hargeysa waxa weeyaan ku soo geliyey oo waxa weeye gaadhi buuriya oo bilaa taayira ah intuu ku saaray oo lacagta kaa qaatay ayuu ku dhahay hadee cagdheerayde berri buu dhaqaaqay, hadee qalbitaarihi meegaag jiifa, hadee lacagta ke waxa weeye wuu kaa tirsada. Markaasuu gaadhi buuri buu idin saaray. Waxa weeyaan dacdo iyo baxdo buuri baa saaraydeen. Haddee adoogii alla cadabi dorow, haddee gaadhigiinuma midaan dhaqaaqinba, haddee cadceeddii baa noogu soo baxday, dee haddee hadeega waa buuri bilaa taayiraa. Nacalla hooyadiinni qalabatu taagneyd ku ya haye.
Buuri baanu kaa kiraynay. Waxa weeye saabuuntii Faarax Oomaar, saabuuntii Oomaar ayaanu kugu sheegnay baruur geel. Haddee ogaadeenow adoogin alla cadaabi. Tani waa baruurtii, waa kuruskii geela. Haddee waxay baruurtan bilaa dhadhanta, bilaa dhadhanka ah, adoogin alla cadaab. Haddee baruurtan xoorin, baruurtan dee haddee xoorin sameeyay yaqaan dee. Nacalaa hooyadiinii carabka weyneyd ku yaal. Wuxuu ihi gafuur culusta Daarood garab rarasho kii baday, kii gebagabeeye ugu daray gumaysiga intuu gooyey seedaa, kii yidhi ha goohina godka lagu janne iyo waa geesi iga mida. Afartani garmaansiyo waa gogoldhigii hore iminka guntanayaa iska eegantaala. Siyaadkii gambiyey baa gacan kula haleelo, guul loo ka bixiyo u gargaaro mooye, isagoo gasiin raba gaws dambeedka nibiriga galabtaa wax ugu dhacaa gadaal ugama laabtaan. Taariikhna waxaa lama goyn karaaye. Odayada gaboobiyo guudciroolayaasha iyo gafur culusta weydii gigtii aydhi aydhkii warfaqash geeriyootiye intan geed xun kaa dilay. Nacalaa hooyadin ku yaalle. Wixii gafuurka wada culusaa weydii. Taariikh garan maysid, gabay garan maysid, dayacan dayacan dhashay oo dulmana abaatay. War Cagdheer yaa baray TikTok? Cagdheer yaa yidhi meeshan waa laga hadlaa? Inaanu intaanu halka qolkaaga kugu nimaadno aanu kaa adhisan karno, aanu cagaa taar kaaga roorin karno moogid miyaad? Nacalaa hooyadin ku yaalle. Annagu dee hadee ma hadalla dee, hadee khamriilayaal baanu nahay, arkolaysta iyo muta baanu nahay. Hadee annagu dee Isaaq lama hadli karna dee. Hadee meesha masubeera walbaa maraya dee, hadee waa cabsi cabsidii. Nacalaa hooyadiinii waxa weeye galabadu
Waayahay, war nimanka 20,000 baa u taalla. Hooy, waa soo gaan, 20,000 baa u taalla.
Askar sida awan kugu xiga.
Nin horta anigu hal mid baan labun baan ka dhawaajinayaa. Ninkii awogay ahaa ee Habarawal wuxuu yidhi meega bar hore igu dubaysay moogtiin oo imanka shooladeedu waa qabowde. Nin carceeray baan ahay ee afkan la iska calaashaaye, cad keliya uun baan ka dhigay curubta Daaroode, ankana maalin baan idin gashaday sidaa cadiimeed in warkaygu caw barre tegay cidima kuu sheegtay. Gabaygaa meel dhexay nimanka Daaroodku geliyaan, laakiin waa markii geelasha af la nacay iyo indha badane iyo dhalma badane layskala weydaarsiye lagu kala itaal roonaaday. Waayahay, geela dhalma badane ayaan in yar idiin taabanayaa. Horta dee ninka nabadkaa baabaa erey soo qaaday, anna ereyga ereygiisa kale ayuun baan idiin fasirayaa, waayo taariikhda niman dhallinyaraha baa tihiin. Nin arkaa aashad maalintan wadanay Eeraane, aashad oo dee ma garanaysaa yaa buu yidhi wadanay Eeraane. Eeraan waxaa la dhahaa waa qori weeyaan. Uu markaa nimankan ay Talyaaniga uu siiyey ma ajalin aar doonaya oornugeyl ma lehe. Ma adkaynay ereg horay ku ishtiqaadeene oo naga qaadeen, ereggii horay ku ishtiqaadeen oo naga xoogeene. Ma irkaga idoor wuxuu eeday baa helay buu yidhi. Eeday in badan baa dee yacnii aanu aamusnayn buu yidhi. Waayahay, ninka kale gabayga isna sidaa si leeg buu ku bilaabayaa. Ayaamahan waxaan umug yidhaan alif uga bilaabay. Eerad wuxuu gabaygu ii noqdaan aasid ugu deeqay buu yidhi. Ajalkoorla waxay iil ugu abaar seegtay. Alaas iyo alaas Isaaqoo waxaan ugu durbaan aarshay buu yidhi. Nin ilowsan godobtiisu xarbow aayatiin ma lehe. Aflagaadada iyo caydu waay erey inoo yaale. Nin waliba maalintuu adag yuhuu ku istareexaaye. Afar oday qabiil kale qabiil kale qabiil kale tirsada laysoo aaneeye. Ugaas iyo raggii nalagala baxay waa ilmaadeeradaaye. Abtirsoonyadood ileen waa ururta guuleede. Annagase awrkiibaa noo bixiyo agabkii saarnaaye. Allaylehe allaylehe bagaan oloshay baaruudiye. Afla nacay bagaa lagala tegay idhamadii Qaydare. Marka horta gabayga halkaasaan ku joojinayaa, ma doonayo in aan ka sii warramo, laakiin Muxuu hashii gabayga marka nin waliba gabayga uu tiriyo haddii ba idinka leeyahay wuxuu sameeyaa hal baa la ammaanaa, hasha ugu geela caanaha badan labaa laga hadlaa. Saqda dhexe nuur nuurow hashuu salalay maadhiinka buu yidhi, sibraheeda maaruhu hashuu saala dhiganayay bil sideeda nuura nuurow hashan socod libaaxeeyey, markuu fuluhu seeraaray hashan sayme bahal yeeshay buu yidhi, 30 reer Wajaale ah hashan subax u liishaamay. Halkaasuu gabayga kale hasha uu ku fasilayana marinayaa in gabayga uu markaa awood ku soo qaaday geela dhalma badane. Sida aarka joof kale waxaan ugu jibaadaaba jirka weyn goortuu da'ay ee juucu lagu guuray, jug ma riday sidii dowladdii adari waan u jeel qabay buu isnagu ninakaa markaa indha badane gabayga ay doonayaan markaa ii sheegay ja'da ana ee ay ka soo jawaabayaanna u daba dhigaan gabay jiinleya bay tiriyaan. Ka kalena waa gabayga kale ee ja'da ee ninka kale tiriyey. Marka horta labada gabay, gabayga kalena waa alifle oo isaguna sidaasuu magaranaysaa ii sheegay ay isu daba yaalaan. Kan kalena waa ja, saasay isu daba yaalaan. Gabayga sacdaana kan sacda abaa sii daba yaalla ee hasha iyo lagaga sheekaynaya maxay toolay. Marka in horta nimankaa laga awood roonaaday oo geela nimankaa Habar Awal dhaceen oo ay sidaa tahay taariikhdaas oo ay dee isweheshataba, yacni dee yacni nin de hadal ka keenaya ma laha.
War afar diyaaradood baa u taalla ooy, afar diyaaradood baa nimanka u taalla 20K.
Inka dinaar xitaa maxay toolayeen gabayga haalayda ah iyadoo huruudiilahoo la dhigay heeshigii madal anuunbaa huqdeedii idishay hadiba maysaane hul guduudan goortuu tagaa la higsan doonaa buuri soo hoyatay hoobaa ninkii heli karaayo. Waa marka uu geela dhalma badana ka sheekaynayo. Gabayga anigu waan wada hayaa, waxa weeyaan lix bayj weeyaan kowdhe. Marka dee horta gabayadu saasay isu daba yaalaan, hadday kaafiyad noqoto, hadday noqoto hadalkiiyo mid waliba jawaabtiisii ay tahay. Marka ku dheeraan maayo, laakiin midun baan lagu leeyahay. Midaan ka hadlaya waxay tahay horta ma gudboonna annaga iyo Daarood, annaga iyo Daarood ma gudboonna, ma gudboonin. Ninkii wuxuu yidhi gebiye, haddaan ahay libaax goona iyo aar wax kala gooya, adiguna dhurwaa golasahoo god xun baa taha. Kamaankiya haddaan ahay sangaha weerarka u gaadhama, adiguna dameer gaabiyo guunjiyaa taha. Haddaan ahay gooldahabo oo galalaclaysa, adna maargadiyan baa tohaan la garanayn. Haddaan ahay baddaa guuxay iyo mawjadaha isgaadhay, adna laasyaroo guraayo goosan karin baata. Ma gudboona Daarood gasla iyo gobo'da reer shiikhi ibraa markuu ruux ku go'o amase geeriyoodo, xafallayda guranaysa ayaa samada geysaayey. Bijin baa la guday aabbihin iyo luxudka geeyey. Gobolka NFD iyo mabadgada ku sheegtaan, marna gudaha Boosaaso iyo gal iyo Xaafuun, marbaad odhan gorow wuu fadhiyey odaygii gaabnaa, marrageed waaqluu Jigjiga waa galaadna tiri nimaan aabbihii garanayn goobta lagu duugay, misena guyaal soo jiroo garaca godka lagu cadaabiyo umiyaha been buu ka gadayaa. Carab baanu nahay, Kushitig baanu nahay, hebel baanu nahay, hebel aabbihii wasay baanu nahay, hebel hebel sii daba raaran baanu nahay. Warnimayo horta waa lagu kala adkaaday social media. Ninkii Abgaal baan isagana mid ka taabanayaa, wuxuu yidhi adigoo muruxsan oo qaawanaa meel lagaa helay, manaabaa lagaa soo dejiyey maalin duhurkii, markhaatina waxaa lagu hayaa maqalka taariikhe, adigoo qaar bahal leh iyo aadmi madaxiisa markaan ku arkay ayaan kaa samroo kaa moraal jabayay, murdisadaa iga taabatay baan maydhi 10 jeer. Horta been maaha, wiilka Daarood markaad su'aal weydiisidee ah warniyow xaggee ka timi, wuxuu ku odhanaya doon baan ku imi, haye, geed baan koray, haye, diidi maayo. Ma jarafka ninkii kaa jaray ee marada kuu iibshay markaad dharagto inaad caydo waa garac maqaamkii buu yidhi. Mushkulkuu dhaxlaa ruux kastoo wacal masruuf ah. Wacal ninka magaca Soomaaliyeed midabada u yeelay waa niman majhaan iyo ku dhalan meher xalaale. Marka gabay kalena wuxuu ahaa nacas loo digtay Wuxuu yidhi haa gabaygii niyow daan wax korkan ka akhrinayaa dee ma xasuust, ma kala xasuusta, iga raalahaade. Gabaygu wuxuu ahaa inaad soo degteen waa qirtaan aad dalag ahaydeene, dalka eebbahay ku yaal dunida guudkiisa docdee nooga timaadeen kolkay Daahir maydaan hayn buuri. Diinteenna iyo caadaduba waa idin duraysaa ee tukan maayo duka waa da markaasoo waa isna waa Hawiye gabayga oo nin Abgaala baa tirnay. Dukan maayo buu kule, dukan maayo. Qofkaa daabadaan weyse dabadeed inay nijaas yihiin buu caddaynaya. Ilaahay ga ogi. War inaad soo degteen waa qirteen aad dalag haydeen, dalkaba waa soo degteen. Soomaalinimo kuma faani karayaan, nasab kuma faani karayaan. War nimankii adeerniyahow dhulka idinka xoogay ee idinka baaday ee haddiiba idinkala leeyahay, weliba caawa doqontii u curi doqon ka kac meesha daacida laalaadan Daarood marka la idhaahdo ii kaadiya Daarood marka la idhaahdo.
Soo dhiibtay Askarow.
Saacad ka badan miyaan sugi karnaa?
Maya, waabaan soo gabagabaynaynaa.
Meel
xun baan garinay.
Maanta waa soo gaagaabsanaa dhegeysta.
War 2 daqiiqo
Dhammaantiin waa wada qaadanaysaa. Aan Sheekh Kuli la yara hadlaynaa, waa wada qaadanaysaane dhammaantiin arrintiina saaran. Sheekh Kuli, may maqlaysaa?
Ah.
Raggaa saaran oo dhan inaadan waxa weeyaan u wada dhiib warida inaad idinkuna soo gaagaabiya.
11-ka daqiiqo 11-ka iyo 50.
Wixii intaa ka badan Waxay intaa ka badan afis baynu fidinaynaa, afis waxa weeye.
Saacad baa hadda sugaynaa,
Afis.
Waa u banay inta aan qaatay golaha afka saaran.
koob iyo tobanka daqiiqo.
Arbow, ikaada, mid baan ku gabagabaynaya anugu. Haddii Daarood laga hadlaayo, reerka ugu ooyinta badan leh ee magaca Daarood ku soo ooyey qarniyo qarniyo, maantana ku ooyaya, Daaroodnimadana u ciil qabaa, waa Ogaadeen weeyaan. Ninka Maxaarku guumaystaa waa Ogaadeen. Doqontaas cagta dheer leh, daacida dheer leh, awowgii afkiisa waxaa laga hayay sidii duul Amxaare ah markaad nagu dabraynaysay intaad haatan ii laba dibrayn muu damqada jiirku buuri Daarood Ismaaciil ahaan muu diiro hilibku. Waa gabayga guba ku jira oo iga kala lisan yahay reerka Daaroodnimo haddii la idhaahdo macal Daaroodka qudhiisoo barta. Reerka Daaroodnimo la idhaahdo marka la idhaahdo ku ooya maantana u ciil qabaa waa iyaga. Markaasay waxa Soomaalinima u ciil qabaan Daaroodnimada marka laga yimaadaba in Soomaali wax tarto. Marka aad baan idiin salaamayaa. Wiilkii Garxajis ee laandheeraha ahaa ee birta calaashan jiray baan u dhiibayaa mayga sandaladii sharafta lahayd. War anigu go'ii iyo tusbixii iyo maxay toolay cumaamadii baan idin saaray, iyagana tusbixii reer Sheekh Saxaaq baan barida kaga dhuftay daarnimanka Daarood baridan kaga dhuftay. Aad baan idiin salaamaya, dhalinyaro.
Baraye Cabdi Burco way u dhib saa ka jiiday oo tan uu saaray.
Bal Cabdi Burco soo dhaweynaa waay.
Cabdi Burco naba jiid.
Lay maqlaa?
Ixtiraamku waa muhiim haa.
War ma lay maqlaa? Si fiican horta ma lay maqlaa?
Waa kuma qalanaa jiid awan waa kuma qalanaa.
Warniyo waxa weeyaan horta waxaanaad farafarayseen weligood buuni waxa weeyaan wax la isugu taga may ahayn, jifa jifa looga dhaansan jiray. Meesha Ogaadeen yidhaahdeen annagaa Daarood matalayna niyo waa ceebba inay wax dhaamo Daarood inay reero dhaamaan ku jiraan baan moodayay. Ogaadeen bay soo dirteen caawa. Ogaadeen cagdheer bay iska ahayd weligeedba. Waxa weeyaan dhulka ugu badan ee la qaaday Ogaadeen baa laga qaaday. Waxa weeyaan geela aynu dhaqanno, walaahi bilaahi tallaahi yaraantaydii baan maqli jiray geela Ogaadeen laga qaaday xalaal, xalaal weeyaan niyow, xalaal. Waxa weeyaan idoorku waxa u yaqaaneenba geela Ogaadeen laga qaado inuu xalaal yahay, xaaraan ba uma aqoonin, waayo geel dagan bay ahaa, wax dagan bay hayeen weligoodba. Waxa weeyaan waa reerka warya waa weliganba geelaan ka dhaqan jirnay aaboodusooy meel kastaba. Marka waxa weeyaan afar lagu dhufto way yaaci jiray. Waryaa waxa weeyaan Allah u naxariiste wuxuu yidhi Cismaan, Allah u naxariiste Ismaaciil Xayd Aflow Cismaanow wuxuu yidhi warnayow may gabaygu aniga gabaygu aad gabayada maaragtay beryahan bahalka waa ka fadhiistay. Cismaanoo adeer maasadan carabiyeeda iyo waatan casilay meesha iyo caadhkii karameeda calaamooyin igu baaridaan idin cashaysiina ka cudhaa dhacaa waan sidii ceel idin darin. Rag ninkii camada loo dhigiyo cadadka yaashsiinka cashar dhigata maa laga dhacaa waaba caaridiya Cabdi Dheriyo shiikhal kolkaan ceeriga eryaaye aan caanahoodii gembiyey cidima kuu sheegtay. Colkii xigayna reer Magan kolkaan sidii caamirka u jiray maraaryaha casuusta leh Kolkaan cadhka kaga yeelay caska waaga waa taan ka dhacay curadadoodii kuwuu haadku ciirada ku rogay cidima kuu sheegtay. Colkii xigana waa taan dulbaxay culuska liibaano kolka colka cududa weyn iyo ratiga caymanka u gooye ee geel camuudaasaa helay cidima kuu sheegtay. Colkii xigana reer jiisobaa caydh la yurure ee kolkaan beel cidaadaha ka dhigay sida colkii laadan cawayskiiba waa taan dul suray calaamadeedii cartan ololka goortay sidii culuma eedaantay caatada markay weehadee cabasho ooyeysay kuwii faanka caadada u lahaa way ka carareen. Waa sida halkan uga carareen imaka soo halkan kama yaaceen, saasoo kale weligood bay u yaaci jireen. Kuwii faanka caadada u lahaa way ka carareene calaydh iyo bankii qaydarbaa loo caddaan wadhaye rimaydii cagaagtiyo nirgaha cidima kuu sheegtay. Kolkii xigayna waa taan dulbaxay cuudka reer dalal cayuuntiisa shaashka leh markaan cadho u qaadaya caska waaga waa taan dul furay calaamadaydii iyo calaydh iyo bankii qaydar baa loo caddaan waday. Waxa weeyaan waxaan aynu dhaqaanaba geela aynu dhaqaanaba geel ogaadeen buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi maalinba meel baa laga soo qaadi jiray. Calaydh iyo bankii qaydar baa loo caddaan waday caydii jiciir lagu dhuftiyo cabashadii gaadhay ciyaalkaa ku
Soo dhan wada dhiiba adeer aad bardii salaam.
Caydii jiciir lagu dhuftiyo cabashadii gaadhay ciyaalkaa ku tuurtuuri jiray.
War waa mahadsantahay nabadkaabo haye.
Nabadkaaba ma intaas waynu ku fidinaa?
Amay ka furan nin walba uu ka dhaansanaya iskaga dub.
Mise waan ku dhameeyaa taas?
Dee waqtigaa
Ma waa ka wadhaasana waxa weeye.
11 mir baa lahayna iska eg. Ninkaa 3 mir baa hadlay. Haa, war waxaan horta waxa weeyaa waa yibre yibre dhalayna arrin baa kuu sheegaya bilaa nasaba, bilaa taariikha, bilaa suuyaala, bilaa waxa weeye tagtadii hore iyo timaadadii midnaa waxba kulahayn. Awowgiiba waxaa laga hayay sida ruuxayaad mar qura soo hambaabiriya hagirdaamadii aan ku badan. Kama ay hadhina oo waxa habeen dharaar hurda diideen huwan iyo haddii aad lahayd. Gaal cad bay helay Ingiriis inuu heeds dhaqay. Hadalku wow kowe cala dhuuxa. Hadalku way kowe cala dhuuxa huruufkii markuu hilib dalqoonayay ogaadeen haruurkii sidii hilibka loo bob. Hadda idin toosteen hartigu idinku haaraanye. Wixii aan horweyn meersaday weli halkii jooga hawdiinay weli harag garduur ku hindiwaasayso hareeriga danood iyo ka baxa rasankii Doollo marsinan hareeraha ka miran amaba loo hoyni marsinan hareeraha ka miran amaba loo hoyni hoorkan ku daray doob inuu hiririglaynayo oo inaydin soo haybsataan imaanka kuba haynin. Waryaa ma afkaad ku helaysaan cidlaa ka hanjabaysiini baa ku jirtay. Marka waxaa kuu sheegayaan waxaan dhan walba waan ka adkaynaa run marka la sheego. Iminkana dee inaan waxa weeye TikTok war kaga adag. Iminka annagaa idin duubnay idinkaana daandaansadee dacar miyaad leeftay waa ku jirtay. Markaa dacartii baa leefteen bilaa asal, bilaa asal dhali baa tiin, bilaa taariikh baa tiin, bilaa sooyaal baa tiin. Waxaan tagtadii hore iyo aabahood iyo asalkood toona ay carari jireen baa nacala idinkii hooyadiinii ibrahayde midgahayde cagdheer tahayd ku yaalay. Waryaa marka wiilka reer Sheekh Isxaaq Laandheere meel soo fuulaniyo cagtaa jeedin jirtay niyo run baa kuu sheegaya cagdheer iyo cagdheer tuqashaniyo. Waa soo dhow caqliyare iyo xikmaawo.
Way bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa weeye horta wixii waa arkaysin doqomihii doqomuhu dhalay ee waxa weeye wada dacayda dheeraa ee wada sayiirka ee nacallaha bihiini. Waryaa waxaan bareefad bay ku wada jiraan kuwana wada daawanayaan. Waxa weeye aadan idinkaa baddan soo kulaalay, idinkaa shooladahan waxa weeye daandaansaday. Kadib markii barida leed ka taabtana waa yacdeen. Wuxuu yidhi war waxaan ilaa macalkooda weyn baa carara. Haddaad baadhid gobaha nafwaag iyo golaha sooyaalkaba daaroodkaba anaa gabiyey oo mariyey gaalayfi gutooyin xoogliyo anaa geliyey dullaana gabayooxa gabayooxa waatan ka dhiga geedhaxameeda gelin horeba waatan ka diray guri dhigoodiya waxaa gelayagu daaqaya godanadii hawdii hadday geli karaan iga walle gala madayene waxaa looga baqay gaadharka iyo gashashi xoog badana miyaana la gala sumanihin geedlafka waa habar walwey war miyaana la gala sumanihin geedlafka isaaqa miyaa la igadaafin karaa soo laguba maayo miyaa gara la ii beegsadaa soo lagu imaayo miyaa gaada la ii soo dira geeri baa xigi warya ogaadinku guddigoodba waa guuldarriyo hoogay maalin guur dharaartii aan galay gobol naafooyo guyooye waxay maal dhaqdeen goobsho waabiye reer subeerna waa tan gabiye gebi ahaantoodii anaa gabanadoodii la dhacay gumuc liisha waa tii goloofaha bakhtiyahaad ku geylamay wixii geesii aan dhigay dharaar goobihii diriirta waa kuwii gafuur loo wadnaa laba go'dirood reer isaaqna saan u galay uunku waa garan. Waxaan inaadeer waxba ku sitiqsan mayno inaadeer waxaweye
Waaya maya halkaas waaya waa mahadsantahay.
Fasaxaynaa yaar waa kusi salaamuna salaamullah annagoo iska sii dhigayaabe.
Maya haye inaad salaamullah salaamullah.
Inaa salaamullah.
Ogaadanow, shooladan idinkaa soo gaangi ka dhigay, idinkaa dagaalkan galay. No free caydi waa diiday, no free meeg soy baa ka dhigteen, diyaaradaha ku dejiseen, libaaxyaa bilowday. Hata ma dee anis maxaa waxba waa bedeli kari weydeen. Marka dhib ma lahan, hadda halkaasaan kusoo afjaraynaa. Inaka adkeeya dagaalada, laakiin ya.
هاي الاجواء هاي.